Waxay odhanayaan madaxweynuhu waa Badhbaanto, ilmadiyaana waa Bahadiro, boqornimo ugu faanayaan. Siciidani cuqdada madax darajada madaxweyne uu gaadhay kaga bixi weyday ee uu aaminsan yahay waxaan ahay Badhbahantee oo ilma Diyaana iga laandheeraysan, dee wax ka saari karayaa ma jiro. Cuqdada kursi madaxweyne mase madaxweyne ka sarreeya oo aadanuhu gaadhaa ma jiro. Ninka madaxweyne gaadhay ee cuqdada ka bixi weyday ee ilmada yaryar adeerka u yahay ay Cusmaan Maxamuud isku yihiin kaga samriraa, yacni waa Bahdiroo habeen bay iga laandheeraysan yihiin. Horta cid ka saari kartaa ma jirto. Waxaan u leeyahay kursi Soomaaliya loo socday iyo Siciidani Xamar oo aadayaana ma jirtee. Aaranjaa subaxii ay kula talisay 8 xildhibaan erina rajadiisa godeer bay ku riday. Subaxii ay kula talisay bahdi reerka la yidhaahdo raaskooda iyo Ilma Cismaan Diyaana tirtirna way sii qowraceen. Horta Daniya waa kuu dhammaatay, labadaada sano intaas ka dhammaysato ducaan kugu daraynaa, halkaa ka baxa. Waxaan sheegayaa kuwa maangaabka ee caqliga yar ee aan caqligoodu barxad iyo dhaafsiisanayn madaxtooyada ee shantii sano ee ugu dambeeyay indhaha ku furay Faroole iyo maxaan sheegaa Cabdiweli Cali Gaasi Siciidani ee aniga igule maxaa kaa galay? Anigu waxaan ahay naag qabiiliyada, naag daaroodaan ahay, naag hartiyaan ahay, naag Dhubaantaa baan ahay, waxaan ahay Fiibo Yusuf Qujo. Horta aniga qof cay wax igu yeeli karayaa ma jirto. 10 sanaa laysoo caayay. Haddii aniga cay wax yeelayso, naag xun oo doqona oo duubka dacalka marsanaysa oo intuuna adeerkeed la hadlo dhaho naa heblaayo soo cay, horta aniga waxna ima yeeri karto, hadalkeedana kuma aamusayo. Waana idiin sheegayaa, Puntland waan leeyahay, dhalashaan ku ahay, dhexdin kuma yihiin. Indhihiina qaban waayey Siciidan iyo madaxweynaha shirka hilibka jib soo fadhiista inuu dhaho Somaliland xidid baanu nahay ee qabanaya. Anigoo waxaan ku u dhalay oo ay dhaleen oo abtiya awooba ku leh markaan ka hadla qabanaya saa shalay baad saa ka hadlaysay ee madaxweynaha qaban waayey ee saa ku xididinaya wiilkaygaa shalay kasoo guursaday. Horta waa maangaabnimadiina iyo caqligiina yaraan Garowa dhaafsiisnayn. Soo waxaa garateen maaha. Waxaan idiin sheegayaa SSDF iyo SNM anigu isku mid baan u aqaanaa. Waa jabhadihii Puntland iyo Somaliland, waa jabhadihii ka farcamay oo maamul isku bedelay SDF iyo SNM. Laakiin anigu ninka ragga ee wax ku oolka ah ee hadday qabiil tahayna aan garanayo waxaan ugu tegi karo iyo ninka aan waxba ugu tegi karin ee reer ila ahayn ee cid kale u shaqeeya ee sheekarkaana waan kala aqaanaa. Ilmo Cusmaan Cabdilaahi waa niman hartiya, waa niman daarooda, waa niman qabiiliyiina. Marka taa laga yimaado, waa inamo yaryar oo hiigsi iyo himilaba leh oo dalkan wuxu soo qabtay oo da'doodiyo kala weyn tahay maskaxdooda. Oday xun oo dalkan aan tala ku lahayn oo shalay cadow u ahaayo buuraha ku jiray, maantana yidhi shaarkiisi baan ku ceeshaya aniga wiilashaydiyo waan ku duulayaa ninkii aabihii dalkan usoo dhintay. Aniga waxay xigoon raacayaa kii aabihii dalkan usoo dhintay isaguna dalka ku qabtay. Mid kale aan idinku daray, Cismaan Cabdilaahi iyo aniga aabahay waxay ahaayeen saaxiibo, dumarkuun baa u kala socnaa. Marka mar kasta anigu xaq iyo xaq darraba ilma Cismaan Cabdilaahi baan ahay. Waxaan sheegayaa nimanka iyo naagaha waa isgaranaynaa. Inta heblaayo soo caytan la dhaho, haddaad aniga intaas ku timaadaan soo wada caytantaan, horta waxaad iga qaadaysaan baanba jirinba. Puntlandna waa idinla leeyahay, waddo walbay ku saxmayso oo ku toosmayso oo aan ku sixi karayo oo Puntlandtii la samaystay dhowr iyo 20 sano ka hor ee hartigu geed hoosta intuu isugu yimi laga leexiyey waddadii, inaan ku soo celiyo waddadii ay lahayd waan isku dayaa. Cid kastoo ka dhex arkayo inay Puntland qurux badan doonayso oo haybta aan ahay iyo harti ay isla doonaysana waan taageeraya. Caqligiinu horta ha shaqeeyo, caqligiinu barxadda ha dhaafo, caqligiinu ha dhaafo in qaarkii la dhaho Dhubaantiyo Majeerteen ba isku cadowo aad tiraahdaa maxaa Majeerteen kaa galay? Majeerteen in xun iyo in wanaagsan buu leeyahay, in xun oo caqliga dabada laga geliyena wuu leeyahay, in wanaagsanna wuu leeyahay. Dhulbahantana waa sidaas leeg, in foorarta oo caqligu cagaha kaga jirana wuu leeyahay, in caqligoodu caadi ah oo maskaxda kaga jira madaxa kaga jirana wuu leeyahay. Wixii waanu saxan karnaa, inta xunna inta wanaagsan baa ka badan. Aynu saxanno oo keena qaldan aynu qabanno oo dadkan yaynaa daawado ka noqono wixii aynu lahayn yaa laysu keen dullayne oo reer laga dhigin oo dusheenna iyo caqligeenna lacayn oo dusheenna laysku layn oo wixii la rabo laynaga dulyeeline. Dee aynu dadka wax kala nidhaahno. Haddii layna maqli waayo kala odhaanshahana, kii xaqa laynu aragnay la dulmiyayo aynu u hiilino. Aaran Jaan iyo Siciidani Puntland waa in laga badbaadiyaa. Shalay anigu haddaan taageerayay, way dhici kartaa duruufo jira inaan ku taageerayay. Ma keligay, ma anigoo fayimoo naagoo kontonlaya baa waxaa qaadan kari waayeysaa inaan Siciid Deni shalay dantayda siyaasadeed iyo kursigii aan doonayay igu kalifaysa inaan taageero? Keligay maaha, harti oo dhan baa la gumeeyey, raggii harti oo dhan baa la gumeeyey oo lagu qasbay qaarkood inay heesaan. Dowladda tan barakaysan iyo Siciid Deni in 10 heesood loo qaado, aniga waaba ka soo noqdaba haddii aan shalay taageerayay oo kursiga aan ku qasbanaa raggayga baa iga dhigay. Haddii aanan maanta Dhulbaanto waxba u doonan karayn, haddaan maanta kursiga aan raba aanu Dhulbaanto iga dhex oolin, haddii.